Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo dooxatada Yuhuudda ayaa biniixinaya in kumanaan iyo boqolaal qof oo xamaysani ayse soo tubeen faras magaalaha caasimadda maamulkaasi ee Tel Abiib. Dadkan oo ahaa qaar aan jidhkooda meel la sare lagu ogayn ayaa lagu soo warramaya inay ka wisiisiyeen sida uu u dhaqmayo ninka wambarkaasi mar labaad loogu celiyey ee Benjamin Netanyahu. Dadkan ayaa sheegay in Yuhuuddii Bariga Dhexe uu dherigu saabka ka galay, islamarkaana loo waayey qardhac bilaale loogu shubo. Waxay sheegeen noloshu meel ciilyoon iyo weliba sursuur adag gashay oo dadku ay kadeedan yihiin. Duulkan ayaa ku dhawaaqayay hadallo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin ama uga soo horjeedaan waxa uu wado ninkan dhowrka jeer soo noqnoqday. Waxay sheegeen inay naawilayaan inay ka durduuran doonaan malabkii doocan, balse ay dacar leefeen. Waxay kaloo ku calaacalayeen in dhowrkii biloodba meesha loo heenseeyo nin la xosaha, balse uu reeraha ku raro oo mana iyo meel hayjada. Dadkan Yuhuudda ah ayaa duqan ugu baaqay inuu meesha soo weydaarto, islamarkaana uu xakamaha farta ka saaro wiil faraska toocin kara. Aqoonyahan ayaa sidoo kale wasiirada ugu baaqay inay qubaan rarka iyo reeryadaba, islamarkaana ay meesha dacal baneeyaan inta goorigoor tahay ee aanay kala dhicin xeedha iyo fandhaal. Dadkan ayaa la arkaya iyagoo bacadka tuban, islamarkaana u uugaamaya sidii shinni gaaluf galay. Lama oga sida warkan maqaalaha uu ugu ruuxi doono qolyahan lagu dikaday ee uu burka u tuuro Benjamin Netanyahu. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo dalka dhaca galbeedka Afrika ee Maali ayaa sheegaya in maanta seetada laga guray 46 askari oo u dhashay dalka ay ood wadaagta yihiin ee Ivory Coast. Askartan seetada laga furay ayaa ahaa qaar dhowaan lagu xukumay in qoorta loo dheereeyo islamarkaana la deldelo, kadib markii ay ku caddaadeen eedo loo haystay oo ay ka mid ahaayeen inay noqdeen gaade dadka baadhanayay. Nimankan ayaa la sheegayaa inay ku guntadeen dalal kale oo isla gobolka kuwa yaala, kuwaas oo ku cataabay intaasi ay tahay xeerdhaaf iyo wax xugub ku ah geyiga bogox ee Afrika. Xukuumadda Bamako waxaa soo gaadhay baa la yidhi duul erga ah oo meesha u yimi si ay u maadiyaan qudha qolyahan gowraca lala gaadayey. Ergada meesha timi ayaa la soo warinayaa inay si weyn u baryeen askarta dalkaasi dembaabta, iyaga ah oo ugu dambayntiina ay dowladda Maali ka hoos qaaday wixii ay ergadu ku tawaawacaysay. Dalalka galbeedka Afrika oo in dhowaalaba gacanta u galay askar gaaleef la koodhaadhaysa ayaa lagu soo warramaya inay haatan noqdeen qaar aan agtooda lagu soo taanbaabin. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo dhulka barakada leh ayaa ku warramaya in wiilkan 12-ka loo kala goyn eyna Bin Salmaan uu in dhowaalaba waday, isla jeerkaasna uu gunta ka soo telayay sidii loo xaabin lahaa buurta caanka ah ee Uxud. Kurtan oo ka mid ah sooyaalka ay ku dhaataan duulkeenna Islaamku ayaa la sheegay in haatan uu birta u tumanayo inkaarqabaha aabbihii sugaya ee ina Salmaan. Wiilkan aafaadka qaba ayaa la sheegaya inuu buurtan la maagan yahay sidii loogu dhalan rogi lahaa meel lagu tunto oo noqotaa doorolabale, beero lagu damaashaado iyo weliba meelo lagu sameeyo waxaan suubanayn. Buurtan Uxud oo aan tahan ka dheerayn halka uu ku duugan yahay suubanaheennii Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa ka mid ahayd goobaha ay muslimiintu ku dhaadato. Buurtan ayaa u soo joogtay dhacdooyin badan oo qadhaadh iyo macaanba lahaa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dagaalkii lagaga gorroonaaday saxaabadii haybadda lahayd. Weli wararka Sacuudiga ayaynu ku jirnaaye, isaguna taliyaha ciidanka qaranka ee dalka Bakistan ayaa lagu soo warramaya inuu maanta gadiidkii soo gaadhay ceelka Riyaad iyo halka ay gowdidaan boqortooyada reer Aala Sacuud. Ninkan maamula mid ka mid ah ciidamada ugu tunka buuran carre edeg ayaa la sheegaya inuu halkaas qoobka u soo geliyey si uu dhowrta uga duraanto maraweynta Sacuudiga ee Obe uskaga u dhiibay. Ninkan ayaa la sheegaya inuu kulan la qaatay wasiirka teeriga iyo gaashaanka ee Sacuudiga, kaasoo ay ka wada jalbeebteen sidii Islaamabad loogu yuubi lahaa waxoogay kawla. Labada nin ayaa la sheegaya inay isla jeexjeexeen wax badan, iyagoo isla meel dhigay arrimo kala duwan. Sacuudiga ayaa la sheegaya inuu ku yaboohay dhowr lag malyuun oo kabidaartala ah, kaasoo si gaara loogu yuubay ama loo taartay ciidanka dalka Bakistan. Taliyaha ciidanka Bakistan ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu isi dhigo sidan iyo jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ka raadinayo ama ka yaahin doono waxoogay kale oo baajeerisa. Bakistan ayaa la sheegaya inay hadda gashay qas iyo qaasaawasal xoogan, taas oo dheriga saabka kaga riday. Weli halkaad nagala socotaa waa Taar TV. Iyaduna dowladda Soomaaliya ayaa hadur iyo weliba hawtalhamag aan loo miidaandayo ku sifaysay.
War uu dharaartii shalay isla soo galubay nin wasiir ku-xigeen ugu magacaaban wasaaradda ateeriga iyo gaashaanka. Ninkan oo ka soo jeeda qolyaha la tujleecsado ayaa la sheegay in warkiisu uu ahaa mid aan sal iyo raadtoona lahayn. Wiilka ku magacaaban la taliyaha amniga ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haba yaraatee aanay jirin wax duraamasho ah oo uga timi docda kooxda gaaleefta ay isu sitaan ee Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inaanu jirin haba yaraatee wax daawo ah oo kooxdu soo tuugsatay, islamarkaana la kala taagan yahay halkii hore. Xuseen Macalin Cali ayaa intaa ku daray in Al-Shabaab gowrac iyo geesa dhiig leh waxaan ka ahayn aan waxba lagaga soo guri doonin, isla jeerkaasna aan la kala qaydan karin wax daawaa. Wuxuu sheegay inay jiraan dar dabarka soo goosta oo isu soo dhiga sidan iyo ceelka Xamar, balse aanay jirin cid kale oo dhankooda u soo kacday. Wuxuu intaa ku daray inay diyaariyeen goobo hanuun loogu samayn doono dadka ka soo baxa ama ka soo baydada fallagada Al-Shabaab. Ninkan ayaa sidoo kale biniixiyey inaanay jirin wax erga ah oo u kala dab qaatay labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay inay Al-Shabaab la ogoshahay wax kasta oo ay isku soo dhiibayso, hase yeeshee kooxdan mintidka ah ayaa noqotay mid ka dhaarmartay inay qoorta u dhiibato dowladda Xamar, xilli la og yahay inay god ka jiiq leeyihiin dar hore dhanka dowladda ugu caymaday, kuwaasoo ka mid ahaa wadaadkii soo xabadaritay ee Xasan Daahir Aweys. Dadka qujaqujeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay daawo ku qaadan karto haddii loo kala baxo iyaga iyo reer Bogox, balse aanay wax gorgortana la geli karin dowladda Xamar oo ay qabaan inay yihiin duul ku daaban meelo kale iyo weliba qolyaha gaalaad, islamarkaana aanay waxba gacanta ugu jirin. Weli wararka Xamar baynu ku jirnaay, iyaguna beelaha Direed oo ku bariidkasaday dooranlabale ku yaalla ceelka Muqdisho ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin talada Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaana laaska biyaha diiran. Qolyahan meesha ku shiray oo qubays lahaa oo Biyamaal lahaa oo gaarsan lahaa oo surre lahaa ayaa sheegay inay hiil iyo hooba taaran doonaan xukuumadda Somaliland. Waxay sheegeen inay jiraan dar si xil leh wax u turbaadhinaya, kuwaas oo ay habboon tahay inay ka waantoobaan bay dhaheen waxa xilka leh ay ku foogan yihiin. Qoorweynta oosha Direed ayaa ku baaqay in la joojiyo muusanowga iyo geesaaska siloon ee meelaha qaar laga wado. Waxay sheegeen inay Laascaanood daaqayso badhaadhe iyo weliba sareedo suuban, islamarkaana aan loo baahnayn in lagu furo colaad iyo weliba waxaanay daafadu ahayn. Waxay sheegeen inay docdooda Somaliland taalanayaan wax kasta oo ay karaan. Duqaytida meesha ka hadashay oo aad u badna ayaa gebi ahaanba isku raacay in joogitaanka Somaliland ee gobolka Sool uu yahay midaan gebi ahaanba gorgortan laga geli karin. Waxay sheegeen inay iyagu hadday yihiin beesha Direed la jeeni yihiin oo shaydoor oo xabaadh wadaagtu isdugsato. Waxay kaloo hadalkooda ku biiriyeen in loo baahan yahay in xukuumadda madaxweyne Biixi qudheeda laga helo dhibrin iyo weliba cagta oo xaajada loo dhigo. In la wadi jirayba waxa ay beelaha Direed isku raaceen in duco la taarto Somaliland, maadaama oo ay ku jiraan dar culimo ah oo tufta loo oga. Ugu dambayntii, dowladda Somaliland ayaa dhacanta u jiiday cabuurihii doonyaqaada ee ku lahayd dalalka Yugandha iyo weliba deegaanyada Daanbari ee Shiinaha. Dowladda ayaa sheegtay inaanay dib u shaqayn doonin labada meelood oo qayb ka ahaa cabuuraha ay ku lahayd dalalka Carreedeg. Waabtii doonyaqaad ee Somaliland ku lahayd Shiinaha ayaa la sheegay in loo awdalay kadib markii uu xumaaday xidhiidhka Beijing iyo Hargeysa, kaas oo eersaday dowladda ay Somaliland gosha soo gashatay ee Jamhuuriyadda Taiwan. Sidoo kale cabuurdhii doonyaqaad ee Kambala ayaa la biniixinaya in loo dhacamiyey sababo la xidhiidha danjarihii halkaasi joogi jiray oo cagaha wax ka dayey. Ninka Yugandha Somaliland ugu magacaabnaan jiray ayaa lagu soo warramaya inuu dubur hawd ka xulay isagoo iska dhiibay dalka Kanada. Ninkan ayaa la soo warinayaa inuu noqday doobad gacmaha hoorsaday isagoo gebi ahaanba iskaga baxay magaalada Kampala. Dowladda Somaliland ayaa la sheegayaa inay goor la kala dhaqaaqay ku war heshay, iyadoo ugu dambaynna talo ku goosatay in cabuurahaas ooda loo rogo ama qolyo kale lagula diido ilan waa la yidhaahdaaye. Xukuumadda Somaliland ayaa dhaqaale badan ku bixin jirtay dadka uga ceelhaya dalalka qalaad, kuwaasoo looga fadhiyay inay soo maaxiyaan aqoonsiga ay jamhuuriyaddu goolmoon tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqataa in kuwii horseedka loo dirtay ay noqdeen qaar dabamarteeyey howlihii loo igmaday ama lagu qaybshay. Guntiiyo gabagabadii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaan gebi ahaanba ka dibijaaqin kana hadlin, sidoo kalena aan arrintani ka soo saarin waxnu iyo naa. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin waxuu idiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.